إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii taqriib alxusuul. Alakhbaar ayaan ku dhex jirnay, afcaasha nabiga ayaan ku dhex jirnay. Sharaxa Doctor Khaasi nuuca lixaad uu nooga bilaabanaa. Asaadis, nuuca lixeeya, maa shay weeye facalahu uu sameeyey nabigu itifaaqan isku soo aadid min hayri qasdin, isagoon u qasdin, oo isku soo aadeen un uma qasdin. Nuuca lixaad wuxuu yahay wax nabigu sameeyey waa un ku soo aaday. Maalan wuxuu ka soo dhaqaaqoo ka soo safray Madiina, wuxuu u socdaa Maka, salaadda casr meelay ku qabeen waa ku tukaa, waa soconaa maqribku meeluu ku qabanaa waa ku tukanaa. Meelaha nuucaasuu nabigu ku tukanayey waxa weeyaan waqtigii socodkii iyo waxa isku soo aaday makaankan ee makaan hebel salaada heblaa in lagu tukado iskuguma aadin nabigu, islama raadin, islama raadin. Waana masale daqiiq ah, waa masaladii Cumar ibnu Khadaab la dagaalamay. Waxa weeyaan dad wuxuu arkay meelahaas ku leexana inta jidka leexa salaad tukaan, markaasuu yidhi war dadku waxay yihiin, markaasay yidhahdeen meel nabigu markuu meesha maraayo ku tukaday ay salaad la aadeen. War ka jooguy, qofkay meeshaan salaadu ku qabato sidii nabigoo kale ha ku tukado, qofkaysan ku qabanna ha iska socdo. Ummadii hore dariiqa sidaasa halaagtay, aahaarta nabiyaalkoo la raacraaco la raadiyo waa wixii ummadihii hore ku halaagsameen. Waxaa la rabaa nabiga inaad waafaqdo daahiran wa baatinan. Nabigu ma niyeysan inuu meeshaan salaad gaara ku tukado. Adugu haddaad niyeysato khaalafta nebiya sala allahu calay wasalam, nabigii waad khilaafto xagga qasadka iyo niyadiiad ku khilaafto. Daahirka aad u ekaatid wax waafaqay, laakiin xaggii niyadii iyo qasadkii aad ku khilaafto. Waxaa la rabaa sidii nabigoo kale inaad u socoto, meeshii kugu soo aadana aad ku tukato. Day meeshu noqoto meeshii nabiga ku soo aadood ku tukato, nabigii waad waafaqday daahiran wa baatinan. Daahirkiina waa waafaqday waad ku tukatay, qalbigiina waa ka waafaqdayoo waa kugu soo aaday, maahna ma adan niyeysan inaad ku qaas yeesho salaad. Laakiin haddaad meeshii raadsato oo aad salaad ku qaas yeesho, daahirkii nabigu waa waafaqdo, meeshii nabigu waa ku tukaday, laakiin qasadkii iyo niyadiiad nabigii khilaaftay, ilaa nabigu uma qastin inuu meeshaan salaad ku gaar yeele. Asaadis maakii weeye facalahu nabigu uu sameeyey itifaaqan isku soo aadid, itifaaqaasu min kayri qasdin u qasid la'aan ahaaday. Wadaalikaasu milu nusuulihi, nabiga degiddiisii oo kale weeye, bilabdaxi uu degay bimakata xaalu ku sugan yahay. Nabiga markuu xajka yimid abdaxuu degay, waa meel Maka ka mid ah. Hadda la dhihi maa qof alla qofkii xaj ka tagaa inuu abdax degaa sunna, haba laysku dhammaanaaba. Abdax waa meel yar, xaafad yar weeye, soo ma jeedin? Xaafadii weli oo masaajidka weynoo Malik Cabdilcasiis meeshuu hadda ka dhisan yahay wey, halkaasu ah meeshuu nabigu degay sala allahu alay wasalam. Marka meeshaas qofkay ku soo aado meelahaas hoteel ka helana waa dega, qofkii meel kaleeto oo waxa weeyaan shaariculxaj ka helaana waa dega. Meeshan in laysku aadiyaa sunno maaha, sunno ma ah, saasoo kale wey. Iyo wa bilbadxaa, badxaa nabigu inuu degay bidilxulayfa xaalay ku taallo. Dilxulayfa nabigu markuu degayna badxaa uu degay. Wa xukmuhu nuucan xukunkiisa annahu shaniya laa yushracu lama jideeyo, sharci ma ahan mutaabacatu nabiga la raacidiisa fii nuucan lagu raaco. Oo waxa weyan inaad tidhahda meeshuu degayaan ana degaa, waxa weyan waa mukhaalafatu sunna, sababtoo ah nabigu uma qastin meeshaan degiddeeda, adna waad u qasaday, saasaad nabiga ku khilaaftay. Laakiin hadday xaafad ahaan kuugu soo aadday, war hotel ha la iga soo qabto magaaladaa tiri, markaasaa waxaa kugu soo aaday abdax, waa degi, nabigiina markaas ma khilaafsinin, ilaa waa ku soo aaday markaasuu degay. Laakiin haddaad tiraa meeshaas meel aan ahayn degi maa, nabigu ma dhihin meeshaas meel ahayn degi ma, nabigu waad khilaaftay. Li'annahu nabigu lam yaqsid uma qasdin bihi binusuulihi degitaankiisa attacabuda ilahay inuu ku caabudo, oo cibaado ma ahan meesha in la degaa ma ahan. Asaabic nuuca toddobeeya maladii kii weeye taraka uu ka tegey annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam.
Nuucan waa nuuc aad u muhiim ah, waa daqiiq, waana masaa'il badan oo bidca iyo sunna nuuca lagu kala saaro. Aaduu muhiim u yahay qofkuna inuu fahmaa. Asaabic maladii kii weeye taraka uu ka tegey annabiyu sala allahu calay wasalam nabiga. Wa tarku tarkiguna sidiisaba ficlun waa ficil. Shay haddaad ka tagto waxa weeye ficil weeye, tegitaanka aad ka joogto kafiga ah oo aad ka joogtay waa ficil aad samayday, waa ficil aad samayday. Wayadullu waxaa tusaya calayhi calaa kownihi ficlan dheh, tarkigu inuu ficil yahay waxaa tusaa qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi lowlaa yanhaahum may ka reebaan alrabbaaniyuuna culummada nasaarada walaxbaaru culimmada yahuudda can qowlihim dadka ku hadlidda ay ku hadlayaan alifma dembiga iyo wa aklihim dadka cunitaanka ay cunayaan asuxta xaaraanta, labi'sa maa shayaa balaayo lahaaday kaanuu ay ahaadeen culummada yahuudiya nasaara yasnacuuna kuwa sameeya. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa nuucan assunna alcadamiya, sunnadii oo la waayey. Waxaa la yidhaha assunna alcadamiya, sunnada oo weynta ah, amase assunna altarkiya, sunnada ka tegidda ah. Waa muhiim jiddan. Macnaheedu waxay tahay wixii nabigu ka tegey waa inaad ka tagto, wuxuu sameeyeyna waa inaad samaydo. Markaa wixii uu sameeyey inaad samaydaa waa sunna ficliya, wuxuu ka tegey inaad ka tagtaana waa sunna tarkiya, waa sunna cadamiya. Kacbada ayaa waxaa dawaafayay laba saxaabi, Mucaawiya bnu Abi Sufyaan iyo Cabdulaahi bnu Cabbaas. Kacbadu waa afar tiir. Mid waxa weeyaan waa midka xajar aswad ku jira, kaasoo kale uu ku aadan yahay hadda masjidku. Masjidku hadda waa afar tiir, sooma jeedaa, waa afar gees. Waxa weeyaan kaas hadda qorraxdu meeshay ka soo baxda ku aadan, halkaasoo kale uu ku jira xajar aswadku. Hadda gudihian uga jira masjidka, bannaanka uga jira xajar aswadku. Markaad soo wareegto soo wareegto, kaasuna waa ciraaqigii geeskaas masjid. Soo wareeg, kaasuna waa shaamigii. Soo wareeg, kaasuna yamaanigii wey. Khalaas. Marka laba bisaa la taabtaa, inta kale labada kale lama taabto. Labadan shaamiga iyo ciraaqiga meeshii Nebi Ibraahim ka dhisay maba ka dhisnaba, waa ka sokeeya, lama taabto marka iyaga. Lamaba ka dhisna meeshii aasaaska Nebi Ibraahim ka dhisay, waa ka sokeeyaanoo waa carabu dhisayda dhaqaaluhu inta ka yaraadeenay soo gaabiyeen. Marka 6 dhudhun ama 7 dhudhuna xagga ka sii xigta oo derbi yar hadda lagu wareejiyey, derbi yaroo gaaban ay leedahay. Kan in la taabtaa sunna markaad dawaafaydo, kaasna haddiiba ay kuu suurto gasho waxaa sunna in lagu sujuudo, waxaa sunna in la shumiyo. Hadday kuu suurtogeli weydo gacanta inta saas loo saaro inaad gacanta shumido, hadday kuu suurtogeli weydo ul inta ku taabato inaad usha shumido, hadday intaasoo dhanba suurtogeli weydo inaad ishaarto, intubaa sunna. Kan laakiin taabasho bisa sunnaa, saasaad hal mar u taabay gacanta dhunkoomaydid, ishaari maydid haddaad taaba weydo, ul inta ku taabato usha shumi maydid, keliya gacanta in lagu taabtaa sunnaa. Bis Cabdullahi ibn Cabbaas waa taabtay, kana waa taabtay, Mucaawiya afartaba waa taabtay. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi labadan lama taabtee labadaasaa la taabtaa. Cabdullahi ibn Cabbaasaa yidhi. Markaasuu Mucaawiya wuxuu yidhi laysa fi lbeyti mahjuur, beyt ilaahay wey meeshaa meel laga taga male, beytkii alle. Markaasuu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, nebi Maxamedaa dayasha wanaagsan ku sugan tahay. Sadaqta uu yidhi, rumaad sheegtay, waa saxaabi le, waa gar qaadana. Wuxuu yidhi markaa Imaamu Shaafici oo kelmad dahabi ah aad u qiimo badan halkaas ka yidhi, alloo sheegay, wuxuu yidhi hadday sidaasoo kaleetona yidhaahdaan oo yidhahdaan laysa filbeyti mahjuur, beytka ilaahay meel laga taga male, waxaan leenahay yuu yidhi natabicu sunnata ficlan ow tarkan. Beytka mahjuur maanu qof dawaafaya beytkii maba ka haajirin, waaba dawaafaya si uga haajirin, laakiin natabicu sunnata ficlan ow tarkan. Annaga sunnada nabiga waa raacaynaa, wuxuu sameeyey waa samaynaynaa, wuxuu ka tegeyna waa ka tegaynaa. Xaafid ibn Xajara Fatxulbaariga kelmaddaas ku soo naqliyey. Waxa weyn kitaabulxaj markuu marayo mas'aladan aan ka hadla markuu marayo oo beytka taabashadiisa kitaabulxaj dhexdiisa Fatxulbaariga, waa kelmad qaali oo biyo dahab in lagu qora istaahisha kelmaddaas Imaam Shaafici. Idan halkaas maxaa kuu caddaatay? Sunna la yidhahdaa sunna atarkiya, wixii nabigu ka tegey maxaa sunnaa in laga tago. Waxaa sidaas Si ka sii ballaaran u soo naqliyey Xaafid Ibnu Kathiir Suurat Alaxqaaf, low kaana khayran la sabaquuna ilayhi markuu mara aayaddaa sharxeedu ku soo naqliyey. Wuxuu yidhi amaa ahlu sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaca maahan imaam hebel iyo keliya, Ahlu Sunna Waljamaca oo dhan waxay yidhaahdaan kullu ficlin wa qowlin lam yafcalhu asaxaaba fa huwa bidca. Fiiri ba halkaas hadal aad u qiimo badan weeye. Ficil kasta iyo qowl kasta oon saxaabadii Nebi Maxamed samayno Ilaahay ku caabudin waa bidco. Haddayba ka tageen adna ka tag. Itifaaquu ku soo naqlinaya Xaafid Ibnu Rajabna waxa weeye fadlu cilmi salaf calaa cilmi alkhalaf. Asna wax alla waxay ku itifaaqeen salafku inay ka tagaan in laga tago way leeyahay sunnadu. Wax alla waxay salafku ku itifaaqeen in laga tago waa in laga tago. Soo uma jeedin. Marka sunna tarkiya la yidhaahdaa mas'aladaasuu halkan uga hadla. Marka wixii nabigu ka tegey waa in laga tago. Sunna cadamiya la yidhahdaa ama sunna tarkiya, labada waa lagu magacaaba. Wuxuu yidhi wa huwa tarkigii qad yadullu inuu tusaa la arkaa cala taxriimi xaaraamtinimayn. Shaygaa nabigu ka tegey ka tegiddaasu waxaa dhici karta inay tusto shaygu inuu xaaraam yahay oo uu saas uga tegayo. Wadaalika mithaalkii ka tarki musaafaxati nisaa, dumarka salaamidooda ka tegidda nabigu ka tegoo kale. Caaisha waxay tihi maa masad yaddu rasuulilaahi sala allahu calay wasalam yadda imra'atin qad, gacanta Nebi Muxamed naag ajnabi ka gacanteed weligeed ma taaban. Xataa markuu beecada ka qaada muslimiinta raggana gacantuu la qaadi jiray, dumarkan afka uga qaadi jiray. Nabigu wuxuu yidhi innii laa usaafixu nisaa, aniga dumar ma gacan qaado, ma gacan qaado. Waana xaaraan inay tuu uga tegin. Maxaa caddaynaya inay xaaraan tahay? Xadiiska Muslimka caddayna oo uu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam waliyaddu zinaaha albatshu, gacantu waa zinaysataa, zinadeeduna waa taabasho. Gabadhu hadday taabato nin ajnabi ka ah zinay ku dhacday, ninku hadduu taabto islaan ajnabi ka ah zinu ku dhacay. Farmashahana layga duraayey, goobtu waa goob caafimaad, goobaha caafimaadka ilahay laguma caabudayaa ku yidhi. Ma dhaqaatiirtaan xuduudda lahayn kuu sheeg kafarada yaa dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn kuwaas ma isku diintiin, kuwaas waa sax sibinaarada ay qabtaan. Ha caafimaadku rag iyo dumar ma kale leh, waa isdhex boog. Gabadha marka la tababara waa in wiil lagu tababaraa, wiilkana waa in gabar lagu tababaraa. Meeshaan dhib ma leh, caafimaadaa la yidhaah, nafaa la badbaadaa. Taas waxa weeyaan muxaadarada iyo sibinaarkii gaalada wey, maaha kii diinta. Ee Nebi Maxamed hadalkiisu waxa weeye walyaddu zinaaha albatsh, gacantu waa zinaysataa, zinadeeduna waa taabashada. Idan marka ka tegidda uu ka tegey nabigu sala allahu calay wasalam waxa weeyaan inuu dumarka gacan qaado, waa maxay tegiddaas? Maxay tusayda? Xaaraamnimo. Maaha sida Doctor Qardaawi tacliilinayo. Kitaab dhamuu alifay oo uu kulli axaadiistaas waa soo aroorina. Markaasuu leeyahay nabigu ma gacan qaadin haddii la yidhahdo waa ficil mujarada, ficil mujaradana sunanimu tusaa, taxriim ma tuso kuma laho. Dee zinuu nabigu ku tilmaamay awalkeedgeyda kan zinu ku tilmaam nabigu. Ma zina iska bannaanaa jirta. Mideeda kale nabigu wuxuu yidhi ninka inay taabato gabadh ajnabi ka ah oo istaabtaan in cirbad inta maskaxda looga garaacay maskaxda gaarta uga qayr badan. Sidaad u leedahay marka waa bannaanta. Wa huwa tarkigii qad yadullu inuu tusaa la arka cala taxriimi xaaraamtinimayn. Wadaalika mithaalkii ka tarki musaafaxati nisaa, dumarka gacanqaadidiisa ka tegidoo ka tegayoo kaleeto wey. Waqad yadullu inuu tusaa la arkaa huwa tarkigu cala alkaraahati karaaho, ka tarki akli thuum waalbasal, basasha iyo tuunta cunideeda ka tegidduu ka tegayoo kale. Taas maxaana tusaya inay karaaha tahay usan xaaraam ahayn? Waxaa tusaya xadiiska Bukhaariga, nabiga loo keenay sala allahu calay wasalam weel khatrawaad bifatxi ilkhaa, khatrawaad ay ku jiraan, qudaara ku jirta. Markaasuu ka arkay qudaartan soo karayda oo tuunta iyo basasha, waa iska riixay. Qarribuuhum uu yidhi, kuwa saxaabadiisa qaar hoo la socdo u dhoweeya iyagu ha cuneen. Saxaabadii markay arkeen nabigii oo ka fogaaday iyaguna xoogaa ka joogeen. Nabigu wuxuu yidhi kul fa innii unaaji man laa tunaaji, cun anugu waxaan la koodaya axadaadan adigu la koodayna. Oo waa maxay? Waa malaa'igta, malagaa u imaana, waxyi ula imaana. Idan marka nabigu cunuba yidhi saxaabigan soo maaha, marka karaahiyanimuu uga tegey maahane xaaraan ma ahan, ma ahan. Waqad yadullu tarkigii inuu tusaa la arkaa cala alistixbaabi sunnanimo, oo in laga taga inay sunno tahay.
In laga taga inay sunno tahay, ka tarki sunnati raatiba, sunnada raatibada ka tegidduu nabigu ka tegey oo kale sala allahu calay wasalam fi safari, safarka uga tegey. Nabigu markuu safro sunnooyinka raatibada ahee salaadaha waajibka la socda, labada ragcoo salaada subax ka horrayduu ka tukan jira, duhur afarta ka horrayda ma tukan jirin markuu musaafir yahay, labada duhur ka dambaydana ma tukan jirin, labada maqribka ka dambayda ma tukan jirin, labada cishaa ka dambaydana ma tukan jirin. Laakiin labada subxiga ka horrayda xataa safarka waa ku tukan jirin, salaatuleylka xataa safarka waa ku tukan jirin, salaatuduxada xataa safarka waa ku tukan jirin, laakiin rawaatibta labadaas bisuu tukan jira. Maxay tusaydaa? Waxay tusaydaa inaan la tukano inay sunno tahay. Sidaasay tusay, sidaasay tusay. Waqad yadullu tarkiga nabigu inuu tusaa la arkaa calaa cadamilwujuubi, inuusan shaygaanu waajib ahayn, oo markuu ka tegayo wuxuu tusayaa waajib shaygaanu ma ahan. Miaal ka tarki akhdi zakaa, zakada qaadideeda ka tegiddoo nabigu ka tegoo kale sala allahu calayh wasalam, min alkhadrawaati, qudaaraha laga qaado, in qudaar laga qaado sako waa iska daay. Waxay tusaydaa saka kuma waajibin, laakiin tusi maydo in la sadaqeeya inay xaaraamta. Qofkan qudaarta u baxda waa sadaqaysan karaa, laakiin maxay tusaydaa maadaama nabigu ka qaadin inaan saka waajib ku ahayn, taasay tusaydaa. Wamaa shaygii qaacido weyn oo muhiim ah uu halkan kuugu sheegay oo hadalkii soo khulaasaynayda, waa qaacida aad u daqiiq ah, laakiin waa inaad fahamtaa diqadeeda. Wamaa shaygii tarakahu nebigu uu ka tegey, wamaa shaygii tarakahu nebiyu nabigu uu ka tegey sala allahu calayh wasalam maca wujuudi sababi, sababkii jiritaankiisa la jirkeeda, sababka addaaci u yeeraya ilaa ficli samayntiisa, iyo wa cadamilmaanici mid diidaya la'aantiis, minhu min alficli, yakuunu wuxuu ahaanaa ficluhu shaygaas la samayntiisu bidcatan, bidcu ahaanaa. Masaladan fiiri, shay waqtigii nabiga sala allahu calayh wasalam sababta loo samaynaya ay taagneed, wax maanic ooho diidayaana aysan jirin, nabiguna uusan samaynoo ka tegey, waxa weeyaan waa in laga taga. Haddii qof sameeyana bidcuu sameeyey oo yidhi cibaadan ka dhigana, sababkii loo samaynayo waa taagnaa wakhtigaas oo lagu cilayna, wax maanic ooho diidaayana ma jirin. Waxay tahay marka dariiqada xaqa inaan la samayn, inaan la samayn, sidaasay xaq waaye. Miaal, wadaalika kaasuu ka tarkii nebiga ka tegiddiisii oo kale weeye, aladaana aadaanka uu ka tegey, iyo waliqaamata aqinka, iyo wanidaa u dhawaaqidda lisalaati alciidi, salaadda ciidda loo dhawaaqo. Salaadda ciidda markuu nebigu tujinaya sala allahu calayh wasalam looma addimi jirin, mana loo aqimi jirin, asalaatu jaamica salaatu jaamicana ma la dhihi jirin, saddexda midna lama dhihi jirin. Sababka hadda haddii qof yidhaha asalaatu jaamican leeyahay si dadku ay u soo maqlaan oo u soo istaagaan, sababtaas waagii waa jirtaa lagu leeyay, oo dadku inay soo istaagaan waagaas waa loo baahnaa, ma garad. Wax maanica oo diidaya asalaatu jaamica in lagu dhawaaqana ma jirin, nabiguna ma dhihin. Idan marka inaan la dhihin ah sunnadii nabiga ah sala allahu calay wasalam, taas weeyaan. Iyo wa tarkii nabiga ka tegiddiisa sala allahu calayh wasalam alixtifaala dabaaldegga uu ka tegey bimawlidihi loo dabaaldego sala allahu calay wasalam. Tanaa lamid nabiga sala allahu calayh wasalam markuu dhashay, markii nabi laga dhigay midna uma dabaaldegin. Hadda waxa weyn dadka dabaaldegaa maxay leeyihiin? Cillo xaa ah, cillo maxay ka dhigayaan? Maxabatu rasuul mata haye waagaas maxabatu rasuul sharci ma ahayd. Nabi Maxamed markuu joogay in nabiga la jeclaado la qadariyo sharci ma ahayd, cilladaas ma taagneen. Ayadoo taagan fiiri, wax maanica miyaa jiro xaflad in la dhigo oo laleeyahay waagaas hadda waxaa diidaya xafladda shay hebel, miyaa maanic miyaa jiray? Khalaas, cilladuna waa jirtay, maantaad ku cillaynaydaa, maanicna ma jirin, nabigu ma ictibaarin cilladaasoo xaflad ma dhigin. Sunnadii nabigu waa in laga tagaa, mawliid waa inaan la dhigin, in la dhigaana waa bidco, inaan la dhiginuna waa sunnadii Nabi Maxamed sala allah alay slam, waa sunnadii dariiqadii saxaabada. Cilladan aad aduu ku cilaynaydaa hadday xaq ahaa lahayd yaa ku cilay lahaa? Saxaabada. Qowlkii marka Xaafid Ibnu Katiir qiimaha badnaa waa inaad maskaxdaada iyo maankaaga uu ku jiraa. Kullu ficlin wa qowlin lam yafcalhu asaxaaba fa huwa bidca. Ahlu sunna waljamaca madhabkoodu waa saasuu leeyay, madhabka ahlu sunna waljamaca wey. Ma ahan qowl Ibnu Kasiir, ma ahan qowl Shaafici keliya, ma ahan qowl 10 caalim ay yidhaahdeen, waa ahlu sunna waljamaca oo dhan qowlkooda. So uma jeedin.
Iyo waducaa'i, waa ka tarkii ka tegiddiisa adducaa dadka in loo duceeye uu ka tegey bacda alinsiraafi marka laga soo gadoomay min asalaati salaada, wa istiqbaali alma'muumiin iyo dadka la tuujiyey in lagu soo jeesto, walxaal hum ma'muumiintiina yu'minuuna ay aaminsanayaan calaa daalika ducada. Waxaa ka mid ah shayga ka tegiddiisu sunnada tahay imaamku markuu dadka tujiyo inuu soo jeesto, oo markuu soo jeesto uu duceeyo, ma'muumiintuna aamiin aamiin aamin ay yidhahdaan, xataa qaarkood wax ay maqlaan ma leh. Waxaa arkaydaa iyadoo imaamka xataa iska tegey mid meesha aamin leh oo awalsa waxba maqlay ee dhaqanku iskala socday. Soo ma jeedid? Ma garatay? Nabiga sala allahu calay wasalam 10 sano oo la joogay magaalada Madiine isagaa imaam ahaw dadka tujinayay, soo maa? Isagaa tujinayey. Hal mar shanta salaadood, duhur, casir, maqrib, cishe, subxi, shantaasaan ula jeeda, salaatulistisqaa xagga dhig, shantaas salaadood weligiis hal mar inta soo jeestay oo duceeyey gacmaha kor u taagay, dadkuna aamiin ma dhih. Waa hal mara. Cillada aad maanta leedahay ducaa loo baahan yahy waa taagna waagaasba duca waa loo baahan, wax maanicuna ma jirin. Nabigu waa ka tegey in laga taga sunnaa. A'immada muslimiinta xanaabile hadday yihiin, shaaficiye hadday yihiin, maalike hadday yihiin, saasay kutubtooda ugu nasgareeyaan inaan Nebi Maxamed samayn jirin ayna bidca tahay, inaan Nebi Maxamed samayn jirin ayna bidca tahay. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Zahru Rayaad fii raddi maa shanacahu alqaadi Ciyaad calaa man wajaba asalaata cala albashiir nadiir fi tashahud alakhiir. Wuxuu ka hadlaa alqaadi Ciyaad wuxuu dhaleeceeyey imaam Shaafici iyo culummada tiri ataxiyaadka dambe salaadda marka lagu jiro nabiga in lagu salliyaa waa waajib. Culummada tiri aad u dhaleeceeyey. Marka inaysan masaladaas masale laysku dhaleeceeye ahayn, xaqna tahay ugu gargaara. Masaladaasuu kitaabka dhan ka alif in ataxiyaadka dambe marka la dhammeeyo salaada nabiga lagu salliya inay xaq tahay, waajibna tahay, adiladuna sidaas tusaydo, imaam Shaaficina uusan ku dhaleecaysnayn. Masaladaasuu uga hadlaa, masaladaas uu uga hadlaa. Waxaa iska leh alcallaama Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Alkhaydiri, Qudbuddiin Alkhaydiri aa iska leh. Waa ardagii Xaafid ibnu Xajar, ardagii Xaafid ibnu Xajar weeyaan. Xaafid ibnu Xajar oo shiiqiisii yahay tarjamo u sameeyo ammaanay, culummada u tarjameeyu ka mid yahay, aymo badan u tarjamay, Xaafid ibnu Xajar aba ka mida oo u tarjameeyey, ammaan aad u weyn ku ammaanay. Waxaana taxqiijiyey alimaam addictor Axmed Xaaji Moxamed Cumaan oo Axmed Imaam ayaa taxqiiqiisa le, kutubta uu taxqiijiyuu ka mid yahay. Waxaa daabacday Adwaa'u Salaf, hadda dabcadda aan hayo. Wuxuu uga hadlaa safxada 71, waana kan sidaanu leeyahy. Fiiri, waa imaam min a'immati shaaficiya ka mida. Wuxuu yidhi: walam yunqal, lama soo rarin, ilaynaa xaggeenna looma soo rarin, anna nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalam walaa asxaabu asxaabtiisa kaanuu inay ahaayeen yejlisuuna kuwa fadhiista bacda inqidaa'i salaa, salaadda markay dhammaato kadib, liducaa'i ducaa inay u fadhiisan jireen lama soo rarin, nabiga lagama soo rarin, saxaabada lagama soo rarin. Kamaa yufcalu sida la sameeyo fii haadihi alacsaa, wakhtiyaalkan hadda aan joogno sida la sameeyo, saas Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lagama soo rarin. Waa safxada 71aad. Soo uma jeedid? Azahru rayaadaa leedaha, soo uma jeedid? Wakadaalika Cizi ibnu Cabdisalaam oo ka sii horreeyo a'immadii shaaficiyada ka mid ah wuxuu leeyahay: laa yustaxabbu, lama sunneeyo, rafculyadayni fi ducaa, sideedaba ducada in gacmaha kor loo qaado, ilaa filmawaatini meelihii maahane, allatii meelihii rafaca uu kor u qaaday fiiha meelaha rasuululahi rasuulka ilaahi sala allah alay slm, meelihii rasuulku kor u qaaday, meelaha rasuulku kor u qaaday markuu ducaysta aaday u badan yihiin. Oo waxaa la idhahdaa axaadiista tusayda in gacmaha kor loo qaada marka la ducaysaa xaddulmutawaatiray gaarayaan, laakiin meelihiiyaa kor loo qaada. Waxaa ka mid ahaa meelahaas marka Safa korkeeduu nabigu taagan yahay, waxaa ka mid aha Marwa markuu taagan yahay, waxaa ka mid ah Carafa markuu taagan yahay, waxaa ka mid ah Musdalifa markuu taagan yahay, waxaa ka mid ah Jamrada markuu tuurto, waxaa ka mid ah markaa muslim iyo gaal isku saftaan, waxaa ka mid ah roobdoonta. Meelo fara badan uu nabigu gacmaha kor u taagay. Meeluusan kor u taagin loo taagi maa bacda salaadaana ka mida. Soo uma jeedid? Ma loo taagaayo meeluusan taagin. Fataawihiisuu ku leeyahay safxada 47, waa sida ahaanaan uga soo naqliyeyoo Minxatulcallaamka uu Cabdullaahi ibnu Saalix Alfawsaan uga soo naqliyey mujalladka 10aad markuu ducada ka hadlayo.
Wakadaalika a'immada sidaasoo kale caddayd waxaa ka mid ah Ibnu Abi Jamraha aad taqaanaa, kitaabka mukhtasarkaah Bukhaariga ka soo ikhtisaariyey waxa weeye oo Ibnu Abi Jamrahaba Soomaaliduba u taqaano, waa shiikha kitaabka iskale Ibnu Abi Jamre, kitaabka sharxu ku leeyay, shiikha matniga lahaa sharax ku leeyay, sharax weynu ku leeyay oo la yidhaha Bahjatu Nufuus, isaguna waa uga hadlaa inaan gacmaha kor loo qaadin oo markaa salaada inta la tukado la soo jeesto inaysan ducadaa sunno ahayn. Wakadaalika Imaamu Shaadibi alictisaamku uga hadlaya, waxa weeye baabka shanaad markuu marayo uu uga hadlaa in waxa weeye ay bidca taysan sunnadii nabiga ahayn in imaamku inta soo jeesto uu dadka u duceeyo, dadkuna ay aaminsadaan marka salaada laga baxo. Qof kastoo sunnada nabiga yaqaana waa ogyahay taas inay bidca tahay, taas inay bidca tahay in imaam inta soo jeesto oo uu u duceeyo dadka ayaguna aamiin aamiin ay yidhaahdaan, waxa weeyaan shanta salaadood markii laga baxo, taas qof kastoo sunnada nabiga yaqaana waa ogyahay taas. Soo ma jeedin? Saasayna u nasgaray jireen a'immada muslimiintu. Marka taasaa ka mid ah nabigaa ka tegey, waa in laga tagaa, waa in laga tagaa. Watalafudi waxaa ka mid ah ku dhawaaqidda biniyati lagu dhawaaqaa cinda dukhuuli salaa, salaadda marka la gela agteeda, marka salaadda la gelaa, naweytu usalli farda salaati duhri arbaca rakcatin adaan mustaqbila alqibla imaaman aw ma'muuman aw muqtadiyan lilahi tacaala. Waxaasoo dhan lagu dhawaaqaa xadiis saxiixa male, mid mursala male, mid musnada male, hal xarafoo ka mida weligiis nabigu kuma dhawaaqin, saxaabadu weligood kuma dhawaaqin, taabiciyaalku weligood kuma dhawaaqin, afarta imaam ee ah Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici iyo Axmed weligood kuma dhawaaqin, halagu dhawaaqana ma dhihin. Waa dambe culummo ah waa jiraan oo shaaficiyada ka mida oo yidhaahdeen watalafudu bihaa sunna. Qaara xooga u luqluqin yidhahdeen sunnada waxay u leeyihin waa sunna, nabigu ma dhihine. Markaas yidhahdeen sunnatulculamaa ula jeedaan, sunnatu nabiy ulama jeedaan. Sunnatulculamaa, culummadaa sunnayday saasay ula jeedaanay yidhahdeen. Marka haddee culummo inay wax aan nabigu sunnayn sunnaydaa sax maaha. Ayaga laftirkooduna ma dhihin culummadaasu nabigaa dhihi jira naweytu, maxaa yaele iftiraa maba ka suurtaada, culummo waxay ahayn sunniyiin laakiin dadaalay, ma garatay? Watalafudu bihaa sunna markay leeyihiin waa dadaaleen, waxay yidhahdeen liyusaacida lisaanu qalba, xoogaa qalbigii iska mashquulay, waxaan rabaa marka la xidhanaa salaada Allahu akbar lagu dhawaaqa qalbiga inuu soo xaadiro salaadda la tukana inay isku aadaan, marka bal dhawaaqan qalbiga ku soo baraarugo si uusan bakaara u aadin, saasay ula jeedaan. Ee ma dhihin Nebi Maxamedaa dhihi jiray, saxaabadaa dhihi jirtayna ma dhihin. Sida iftiraaga hadda kuwa maxishoodayaalaha iska soo booday, midaabay isagu yidhi xadiisan u haya oo keenaa layidhi, markaasuu nabigu ma dhihinoo salluu kamaa ra'aytumuuni usallii. Fiiriya bilaahi calaykum, bal munxarifkaas meeshuu gaaray. Nabiga wuxuu yidhi salluu u tukada kamaa sidii ra'aytumuuni aniga aad i aragteen usallii xaale aan u tukana, war qaabkaad aragteen anoo u tukana u tukada. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu usalli waa yidhi waa tana. War usallida nabigu yidhi iyo taada mashaqa isku leeyihi. Bal fiiriya bilaahi calaykum, nabigu wuxuu yidhi war saan u tukada u tukada, adiguna intay hor istaagto aad leedahay usalli haddaan tukaa, yaad la hadle? Ilaahay haddaad la hadlaydo ilahay waa ku ogya, uma baahna qayro. Haddii waxa weeyaan aad banu aadan la hadlaydana waaba qalad meesha inaad kula hadashaa, yaad u sheegay markaad leedahay waa tukaa, ma iska geshi salaadaada cala duul, yaa ku haysta, xaa kugu dhegan, waa tukaa, yaad ka idan qaadanay oo kale, ilahay waa ku amray aadmi meesha lagalama hadlo. Nacuudu billah wallahu.